Somalia has a population of 10.5 million people. The country has existed in a state of armed conflict of one form or another since 1988 and without a functional government since 1991. Extreme poverty and lack of employment opportunities leave many young Somalis with few prospects for the future. Over 70% of Somalia's population is under the age of 30, while only 42% of the school age going children are in school. This makes it one of the lowest enrollment rates in the world, with just a third of them being girls. Unemployment rate for the youth is also one of the highest in the world, standing at 67%. So, as Somalia joins the rest of the world to celebrate this year's International Youth Day, what can the youth expect from their government?
Dowladda Soomaaliya waxay dhalinyaro ka doonaysaa inay dhalinyaradaas dhalinyaro macnaha oo ka shaqeynayso siyaasadda iyo xagga nabadgelyada iyo xag walba oo ah inay macnaha xagga oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo siyaasadda inay ka wada qayb qaataan dhalinyarada, eena garab ku siiso xagga macnaha nabadgelyada ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Dowladda dhallinyarada waxay uga baahan tahay ama la rabaa in loo abuuro shaqo, waxbarasho, maxay tahay in ay dhismaan dhallinyarada, inay yeeshaan xarumooyin, inay yeeshaan waxtar fara badan, dhallinyarada doorkooda muuqdo. Inta looga baahan yahay dowladda.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dowladda inay ku hogaamiso hoggaan wanaagsan.
Waxaan jeclaa waxaa ka mid ah inaa adiga wax barto, inaa xaquuqda la liisiiyo.
Waxaan jeclaa inaa professor noqdo.
Sida asaasiga dhalinyarada u baahan tahay waxbarashadii oo kale in 100% ay ahaato. Waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin dhalinyarada in maaragtay dhinac walba laga kaabo.
Waxaan ka yaqaana maalin weyn inay tahay oo dhallinyarada maxay tahay ay tahay maalintii la aasaasay ama maxay tahay ku qaaliya ama ay tahay munaasabad ayaga u gaara oo u muhiima.